Dhagax dhigani waddadani oo noqonaysa waddadii sagaalaad oo laga hirgeliyey magaalada Qardho ayaa waxaa dhagax dhigay maamulka degmada Qardho. Dhismaha waddadani ayaa waxaa ku guuleysatay shirkadda Durdur oo horey ugu hirgelisay magaalada waddooyin dhowr ah. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad iyo bulshaweyn kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho, Maxamed Siciid Ciise Guul Hogaamo Laroor, oo kula dardaarmay bulshada inay ka shaqeeyaan horumarka.
Waxaanu dhagax dhigaynaa waddadii sagaalaad ee degmada Qardho, gobol Karkaar. Run ahaantii, maalintii waddadan dhagax dhigaynay waynu ballan qaadnay in waddadan ay soconayso ilaa iyo Ceelasha Kubo, insha Allahu tacaala. Ballanqaadkaas iyo dirimka Rabbiyo dhaboobay baynu waxay rabnaa maantana inaynu waddadii 1 kilomitir oo laamiga ku darro. Markay tagto marka meesha 1 kilomitir, laba qaybood bay noqonaysaa. Qaybna waxay haysaa jaamacadda ayay aadaysaa, qaybna kubay aadaysaa. Waddada tani maanta tii sagaalaad weeye. Waa la socotaan, 7 iyo 8 waxaan dhagax dhignay asbuucii hore. Waxaa dhisi doona, insha Allahu tacaala, kambaniga Durdur oo iyaguna ka mid ahaa kambaniyaasha hadda kahor waxaa soo dhisay waddooyinka magaalada. Waxaan rajaynaynaa waddada lahaanshada inaan ilaalino, inaan la shaqayno saaxiibadeenna dhiska iyo waddada, hadday noqdaan kambaniga iyo hadday noqdaan waxa weeye dadka amniga u qaabilsan iyo hadday noqdaan cid kastoo bahal ku leh. Sababta waxa loo shaqaynaya waa innaga shacabka waxa loo shaqaynayaa. Waddada maalintii la dhisay baa laynooga tegey, xil baa inaga saaran. Biyaa lagu qubaa oo qashin baa lagu qubaa oo waxaa la dhigaa, maxay ahayd, wasakti baa la dhigaa. Waxa ayaan daraa in laamigaa quruxda badan oo maanta dhulka ka horbaxday, dhirtan lagu horbeeray oo maantay dhex mara magaalada satarkeedii, mararka qaarkood in arkayso qof dukaan ku leh oo nasiib u helay inuu dukaan yeesho, isla markaana qashinkii hortiisa keenaya oo ka tegaya. Arrin ceeba wey arrintaasi runtii.
Nabadoon Shoodhe goobta hadal kooban ka jeediyey kuna baaqay in lala shaqeeyo shirkadda Durdur oo dhisaysa dhismaha waddadani.
Waxaan kula dardaarmaynaa, waxaa la yidhi oday waxa loogu yimaadaa waa dhuuni iyo dardaaran weeye. Waxa oday loogu yimaadaa tii odayaasha baan kala hadlayaa ama degaanka maslaxadda ahayd baan kula dardaarmayaa. Waad ogtihiinoo laamigu waa qaybtii labaad weeye waxa hadda la samaynaya. Lix horey baa loo sameeyey baa layidhi, saddexna haddaa lagu darayaa oo waa horumar weeye. Gobollada iyo degmooyinka ay ka socdaan dabaqyadii baa la dumiyey. Gaalkacyo anigu ayaan dhoweyd baan tegey, dabaqyadaa la duminayay. Waxaa loo duminayey in horumar la gaaro, in jidad la helo, in ganacsi la helo. Marka innaguna aynu la macnahay inaynu ku dayanno oo horumarkaas aynu la qaybsanno oo dhulkeenna ay wanaagsanno, oo meeshii mugdi ahayd haddan sida la sheegayo maanta nalal baa lagu xidhayaa baa la yidhi laamiga. Qofku laamiga uu ka faa'iidaysto, nalalka uu ka faa'iidaysto, horumarka uu ka faa'iidaysto baa laga doonayaa.
Ugu dambeyn, mas-uul ka socday shirkadda Durdur oo ku guuleysatay qandaraaska dhismahani oo lagu magacaabo Cali Maxamed.
Reer Qoryacad waxaan filayaa sida ay ka fiican ay noola shaqaynayaan. Waa dad muwaadiniin ah. Waan hubaayo maanta haddii guri la calaamayo subaxdii meesha loogu iman maayo. Waxaa sida naga dardaaraya dad sidii halkan ka dhacday oo kale waddadan meesha la calaamadiyo. Waan hubaa inaad guryaha duminaysaan, waan hubaa inaad waddada banaynaysaan, laakiin calaamadda intaanu ku dhigno ha dhaafinina oo wax siyaadaha duminina. Intaasaan idinku dardaaraya idinka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Qarra waad arkaysaan maanta meeshay marayso, waa tusaale fiican oo lagaga dayan karo. Waxaan leeyahay ku dayda horumarka, kaga dayda wadaninimada, kaga dayda.
Xabiibaladan Cabdi Ibraahin, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.